Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta Liverpool oo ugu dambeyn dhammaystirta Hugo Ekitike una soo duulaya Anfield ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa muuqaal ku daawan doontaan Manchester United oo go-aan ka gaaraysa strikerka ay qaadanayso Benjamin Sesko iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Nicolas Jackson. Labadaas ayaa u sharaxan, saaxiib, kula wadaagi doonaa. Xidiga lagu magacaabo Alexander Isak oo dalab weyn ka helaya kooxda Sacuudiga Al Hilaal ayaan kula wadaagi doonaa. Real Madrid oo la fadhiisatay Konate, Liverpoolna kala hadashay, maxay kala kulantay? Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Suuqa kala iibsiga waxyaabihii ugu dambeeyey ee arrimaha ciyaaraha ka taagan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan, saaxiibyaal, intuu socdo. Balse marka hore hadda YouTube ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiibayaal, aan ku hormaro xaaladda Liverpool. Saaxiibayaal, waxaa haatan green lightka la siiyey xidig. Haddaba kooxda Eintracht Frankfurt ugu dambeyn dukumentiyadii wixii oo dhan waa ay la wareegtay. Xidigana waxay u ogolaatay inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saaxiibayaal, haatan ayuu waxaa usoo duulayaa magaalada Liverpool, halkaas ayuu tijaabada caafimaad ku mari doonaa. Liverpoolna waxay xidiga ku qaadatay 80 milyan oo horumarayso farsaara, 10 milyan oo add-ons ah iyo 5 milyan oo dheeraada. Sidaas xisaabta waxay iskugu tegaysaa 95 milyan. Ugu dambeyn xidigaana sidaas ayay ku heleen, saaxiibyaal. Wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha weerarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saaxiibyaal, saacadaha soo socda ayaa la filayaa inuu Anfield soo gaaro, halkaasna tijaabada caafimaad uu ku maro, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha Liverpool waxaa kamid ah maanta xidiga lagu magacaabo Ibrahim Konate ayaa, saaxiibayaal, xalay waxaa la sheegay in kooxda Real Madrid ay la soo xiriirtay Liverpool, iyagoo weydiisteen xidigan qiimaha ay ku heli karaan. Haddaba Liverpool ayaa xidigan sheegtay in lacagaha lagu heli karo ay tahay 50 milyan, ugu dambeyn 40 milyan. Balse Real Madrid ayaa, saaxiibayaal, lacagahaasi aan marnaba aqbalaynin. Waxa ayna sheegeen in qiimahaasi aysan ku doonin Ibrahim Konate inay qaataan. Qiimo macquula haddii la sheego ay sanadkan iibsanayaan, haddii kalena ay iska suganayaan sanadka xiga 2026, markuu xidigu si free ah qandaraaskiisa ugu dhamaada, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha Manchester United maanta waxaa ugu waaweyn United targetkooda ugu weyn haatan waa striker, waa la isku raacataa. Haddaba waxaa jirta gudaha Manchester United waxaa lagu karkarinayaa oo la iska wareystay xaaladda xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Xidigan kooxda Jarmalka u ciyaara, saaxiibayaal, dhowaan Arsenal ayay ahayd kooxdii aada oo dooneysay, balse way kusoo hungooday helistiisa, saaxiibayaal, maadaama kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ay xidigan ku dalbadeen 78 milyan oo horumarisa iyo 10 milyan oo gadaal laga bixinayo. Marka Arsenal waa ay kasoo tagtay, saaxiibayaal. Haddaba kooxda kubadda cagta United gudaheeda ayaa wadahadalkan ka bilowday lah strikerkay rabaan inay doonaan. Haddaba xidigihii la karkariyey waxaaba kasoo hormaraba xidiga lagu magacaabo Jackson oo Liverpool weerar andhehe Chelsea weerar kaga ciyaara. Waxaa la sheegay in wakiilka xidiga lagu magacaabo Jackson uu la soo xiriiray Manchester United, una sheegay xidiga inay fursad tahay, uuna diyaar u yahay inuu kasoo tago Chelsea, ayna kala xaajoodaan. Kadib waxa ay United madaxdii ka socotay la dhahay waxay wadahadal la yeesheen wakiilka xidiga, iyagoona su-aalo ka weydiiyey qaabka lagu heli karo iyo waxa ku bixi kara xidigan. Marka ninka ugu horreeyey oo wakiilkiisa la fadhiistaan oo xaaladda xidiga weydiiyaan strikerada haatan United target ku ah waa xidiga lagu magacaabo Nicolas Jackson, saaxiibyaal. Marka xaaladiisa ogaadeen kadib ayay gudaha isla tegi doonaan, mar kalena decision ka gaari doonaan. Laakiin haatan gudaha waxaa ka socda oon weli banaanka usoo bixin waa xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Ninkaa lagu magacaabo indhedheyaha Manchester United Vivell ayay saaxiibo dhow yihiin xidigan lagu magacaabo Sesko. Isaga ayaana keenaa lalahaa qorshahan ah in ay wanaagsan tahay in Sesko loo dhaqaaqo, saaxiibyaal. Unitedna waqti badan ayuu targetkeedu ahaa xidigan, saaxiibyaal, sida la xaqiijiyey, laakiin qiimihiisu aad u badan ayaa keeni kartaa laleeyahay in heshiisku u adkaado. Hal mid ayay ku suurageli kartaa laleeyahay, in kooxda Leipzig ay ogolaato lacagaha in lagu bixiyo sanado badan, ha wareerin badan lagu bixiyo, sidii ay Mbeumo kusoo qaateen iyo weliba xidiga kale ee Cunha lagu magacaabo. United waqtigan ma rabto in lacaga toos ah ee khasnada kooxda ku wareejiso lacaga fara badan, wax 20 milyan ka yar ayay ogoshahay sanadka koobaad, sidaa inay u yaryareydo. Marka Fabrizio Romano waxa uu leeyahay United waxaa ka go-an markaa inay hesho targetkooda koobaadna ah number 9aad striker, second choicekooduna waa goolhaye ayuu leeyahay. Labadaas position ayay doonayaan asbuucyada soo socda, saaxiibyaal, inay xaliyaan, laakiin haatan goolhaya waxaaba ka horeeyaba strikerka laleeyahay. Marka strikero badan ay qiimeyn doonaan, ugu dambeynna midka rasmiga ee u go-aansadaan ayay bid ka gudbi doonaan, saaxiibyaal, oo ay wadahadal toos la bilaabi doonaan kooxdiisa ayaa laleeyahay. Marka waqtigan u daynaynaa, saaxiibyaal, laakiin hadda labada striker ee miiska u saaran United waa Nicolas Jackson iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Benjamin Sesko. Reer Manchester, soo dhawaada, bal midkee qaadan laheedeen? Nicolas Jackson Premier League uu fahamsan yahay, ha iska dabeecad xumaado, mar lafta dheerta ku qaato. Seskone Waa xidig aada loo qiimeeyo, laakiin Premier League markuu imaado sida uu noqon doono lama ogo. Marka adinkaa balaa idiin daaya, bal qaybta commentiga imaada, saaxiib yaal. Sidoo kale maanta maxaa ka cusub ninkii Alexander Isak ahaa, saaxiib yaal? Alexander Isak, sidaa ogtihiin, ma ku faraxsano Newcastle sii joogistiisa, sababtoo ah kooxda Newcastle waxa ay siduu aaminsan yahay dhaafsisay fursad uu ugu biiri karay koox weyn oo Liverpool oo kale ah. Haatan waxaa soo doonatay xidiga kooxda reer Sacuudiya Alhilaal lagu magacaabo. Alhilaal waa taqaanin, sagaalay ka daba ordaysay ninkii Victor Osimhen, xitaa lacaga fara badan miiska u saareen, waa uu diiday. Haatan Alexander Isak ayay isku dayayaan, saaxiib yaal, inay qaataan kooxda kubadda cagta ee reer Sacuudi. Haddaba waxa ay kooxda kubadda cagta Newcastle diyaar u tahay leeyahay haddii kooxda Sacuudiga ay cayaaryahankan qaadanayso 130 milyan oo keliya inay ka siiyaan, halka 120 milyan ee Liverpool ka diideen. Banaanka hadduu aaday waa ogolyihiin ugu badnaan 130 milyan ay ku bixiyaan. Sidoo kale kooxdan waxaa haatan laga rabaa inay qalqaaliso xidiga. Wakiilkiisii waxaa lalahay ayay la rabaa inay la kulmaan, iyagoona markaa u bandhigi doono lacagaha ay u haayaan Isak. Marka haddii lacaga macquula loo soo bandhigaa laleeyahay oo kooxda Sacuudiga ay lacaga macquul u ballan qaado, waa macquul inuu heshiiskaas qaato oo halkaa aado ama inuu iska sii joogo kooxdiis kubadda cagta Newcastle United. Sidoo kale weli meesha lagama saari karo in Liverpool ay mar kale isku dayi karta xidigan, saaxiibayaal, maadaama xil ciyaareedkan Liverpool surprise fara badan ay sameynayso. Haddana suuqoodii weli ma dhamaa, suuqii ma dhowo, waqti badan ayaa suuqa ka haray. Weli way isku dayi karaan laleeyahay inay sii qalqaaliyaan xidigan, saaxiibayaal. Sidoo kale Liverpool waxaa laga tegay oo laga reebay tuurka kooxda xidiga reer Talyaani ee sanadkii hore ee lasoo wareegeen, saaxiibayaal. Xidigan waxaa loo sheegay inuu raadsado koox oo xaggoodu fasax ka yahay. Haddaba xidigan wuxuu doonayaa inuu Talyaaniga position ka helo. Chiesa xidiga lagu magacaaba kooxaha reer Talyaani ayaana isku haystaan, laakiin ma jirto koox si rasmi ah ugu soo bandhigtay bandhig macquul ah oo xidigani ay si dhaba u doonaysa, saaxiibayaal. Laakiin isagu si uu isku sii sharaxo waxa uu ka haray tuurka kooxda, wuxuuna diyaar u yahay inuu suuqan ku dhaqaaqo. Reer Talyaani kooxaha ayuu doonaya inuu ku laabto si bal World Cupka soo socda ee 2026 uu qayb kaga haday. Gennaro Gattuso ayaa u ballan qaaday, oo ah macalinka haatan xulka qaranka Talyaaniga, haddii uu fursad uu ku ciyaaro koox ka helo inuu markaasi ka reebi doono xulkiisa qaranka uuna ugu wici doono. Marka fursadda isaga hortaalaha laleeyahay iyo kooxdii qaadan lahayd, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa haatan here we go isna noqday xidiga lagu magacaaba Victor Osimhen oo ugu dambeyn ku biiray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, saaxiibyaal. Xidigan Galatasaray waxay ku qaadatay 45 milyan oo cash oo haatan ay miiska saartay, iyo weliba 35 milyanta soo hartan ay bixin doonaan sanadka xiga. 75-tii milyan ee ninkaa lagu doonayay sidaas ku haysataa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Haddaba Napoli heshiiska xidigan waxay ku xireen, saaxiibayaal, in xidigan haddii 2 sano gudahood ay rabto kooxda Galatasaray inay ka iibsato kooxa Talyaani ka dhisan, inay ku yeelan doonto percentage lacagta ay ku iibiso, laakiin dibadda waxay ka iibsato aysan shaqo ku lahayn. Sidaa daraaddeed waxay iska ilaalinayaan in Talyaaniga gudahooda uu kusoo laabto, ayagii lagu garaaco. Marka waa in lacag naga soo gashaa ayay leeyihin, saaxiibayaal. Ugu dambeyn xidigaana wuxuu noqday xidig Galatasaray kamid ah, saaxiibayaal. 15 milyan ayuu sanadkii ka qaadanaya, waana lacagtii uu doonayay. Halkaas iyo Turkiga ayuu shidan doonaa, saaxiibayaal. Wuxuuna chance u haystaa inuu weliba mar kale kasoo muuqdo Champions League, saaxiibayaal, maadaama kooxda Turkiga ay ku guuleysatay horyaalka Turkiga. Champions League ayuu ciyaari doonaa xidigan. Marka wuu iska diiday Sacuudiga si uu qaaradda Yurub weli uga sii dhex muuqdo. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas kugu xiisaha badnaa ee maanta taagan ahaayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doonta. Aad baa mahadsantiin.